Walaalow, goormaad beentan dadka ku daawadaa aad ka dayn doontaa? Horta aad baad ugu maadsantay, magaranaysaa, daawashay video aad daawanaysiin. Halkana waraaqad baa taala. Dadka qaarkood waraaqadahaas oo kale ma akhri karaa, sababtoo ah dee waxba berinba soo maha. Okay, kusoo dhow YouTube channelkayga. Magacaygu waa Dirisle. Dadku cusubta YouTube channelka subscribe saar. Dadka qaar baan raba inaan video waraash ka soo bixiyo meesha yaalla, laakiin video waa 31 daqiiqo. Wallahi baa ku dhaarsamaa, ma daawan karayo, sababtoo ah dee waqti maayo. 30 iyo adu dhowr daqiiqo oo ah hun prank-kii buu ahaa wixii aan sameynayn oo dhan. Sababta ma garanaysaa waxaan iminka prank loo yidhi oo macnaha la idinku sheegay dee marka hore lama rabin inaan laydin sheegay ilaa bil ay gaadho. Sababta ma garanaysaa iminka laydin yidhi waxaan oo dhan prank weeyaan? Ilan laydinma sheegeen. Caadi ahaanta sharciga dejisan wuxuu ahaa in bil waxaan la wado oo la yidhaahdo aniga gabadhani waan manaa askarinaysa malyaabade. Laakiinse laba siyaabood, mid waan hubaa, midna ma hubo, laakiin maskaxdeedunbaa ay siisanaysaa yidhaahdo. Mid waxay noqon kartaa in ay familigu yaabeen oo is yidhaahdeen waxaan aqalgal ma aha, sababtoo ah dee waxaa naguma doonna inaad social media soo dhigtid. Taas waa ta koobaad. Ta labaadna waxay noqonaysaa maadaama anigu meesha soo dhex galay, maadaama anigu dhahay waxbaan sheegaya, magaranaysa, ama sir baan hayaayo waxaas. Labadaasba waa laba laga cabsaday oo macnaha laga naxay oo laysiri wallaahi meeshaas lama gali karayo, sababtoo Dirisle Cabdi Dhagax baa jooga meesha, aqalgal ma noqonayso, ma garateen? Laakiin idinkan daawadayaasha ah ee dadkan waxaan ka dhigay dee iminka ilin aniga adiga ay daawanaya soo maa, adigaa dee subscribe saaraya soo maa, adigaa viewskay siinaya. Taa macnaheedu waxay tahay markaad u views siisid dee adaa lacagtay siinaya, sababtoo ah dee viewsku waa lacag. Taa isku timo. Idinkan saas samaynaya, dadkan lacagta siinaya, lama rabin in laydiin sheego, laakiinse sababo daraaddeed baa waxaa laydinku sheegay. Anaa huba, sababtoo ah arrintani waxaa la rabay in ay socoto hal bil oo hal bil beentaa laydiin sheego oo idinkuna iska daawatiin ood sidii xoolaha daba socotiin.
Saaba la yidhi, saaba la yidhi.
Taas baa la rabay in la idin wada la rabay, sababtaa dadka qaarkood waxay moodayaan dadka qaar inay ka aqli badan yihiin. Waana sababtay waxa oo dhan la sameeyey, ma garanaysaa? Iminka tusaale baan ku siinayaa. Qof markuu iminka buur iska tuuro, uu qof labaadna iska soo daba tuuro oo labadii qofba jajabaan, haddii yidhahdaan ka waran maxaa la jajabnay? Taa waxaan ka wadaa intaad been bilowda ood social media soo dhigto oo dadku markay ka xanaaqaan waxay doonaan iskaga hadlaan, kadibna tiraadid maaha gabadh in la caayo waa qalad, gabadh in wax lagu yidhahdo waa qalad.
How can you be that fucking stupid, my nigga? Like, what the fuck?
Adaa waxa bilaabee, waxaanoo dhanba adaa bilaabay, adaa been dadka u sheegaya. Dadka aad beenta u sheegaysidna waa dadkii ku daawanayay. Waxaani prank maaha. Anu prank waxa uma aqaana dee. Anu prank waxaan u aqaanaa tusaale ahaan in la yidhaahdo Dirisle Cabdi oo prank ku sameeyey Caasha, Dirisle Cabdi oo prank lagu sameeyey. Meesha waa in ay ku qoran tahay prank, ama videoga dhexdeeda waa in laga yidhahdaa prank. Dadka qaarkood social media iska soo galeen iyagoo garanayin baa afar lagu dhuftay sideed. Ma garanin afar lagu dhuftay sideed, laakiin social media ku jiraan caan bay isku sheegayaan. Marka YouTube-ka way qalad fahmeen. Ta kalena intaas leedahay YouTube kala kacso, waxyaabaha qaar samee, waxyaabaha qaar promote garee, mustaqbalkaaga dambe ka fikir, mustaqbalkaaga ilaawin, sababtoo hadee views yar iyo waxaas mustaqbalkaaga dhan ha ku ilaawin. Ta kalena waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambey dishaa. Dee maanta been sheegtaybe ama been sheegteenbabe, beritooliyaa idin aamini. Anu markaa idin leeyahay dadkani social mediaha dhanbaba been bay ka sheegaan, been badiga moodsiinte. Anu waan ogaa waxaan inay been tahay, sababtoo haddii qof social media soo dhul ku jiraanahay markii ugu horreyseen maqlayba waxaa wada weydeen. Waxaan tahay waxaan wuxun baa la promote garanaya ama qof ba YouTube-ka loo kala kicinaya ama hees baa soo socota. Ta kalena horta heesii halkay u marayaan wiilka, sababtoo hadee heesii ma aragnabe. Waxaan waa dee inuu keligii wax soo samayn karaya, sababtoo ah hadduu keligii wax soo sameeyahe views ma helaya dee. Bal u fiirsa heesuu dadka la soo qaaday iyo heesaa uu keligii qaadayo, views ma jira dee, sababtoo ah dee qof keligii wax samaysan karaya maaha sida aniga oo kale. Bro, like, ilaahay baan kuu dhaashay, baleeg iminka bal arrin baa idiin sheegay, si fiican u dhegeysta. YouTuberada Soomaalida 80% markaad video la samaysid, 80% baan ku dhahdaa, YouTube walbaba subscriberskiisana aad ka qaadatid. Ado markaad iminka youtubero badan aad video la samaysid, adigana subscriber badan baa kaa soo raacaya, iyagana sidoo kale, soo maaha? Marka taa macnaheedu waxay tahay i caawi aan ku caawiye. Waa fahatay ma umalina, soo maaha? Anu weligii youtubero lama samayn videoyaal. Taa macnaheedu waxay tahay anu subscriber kama soo qaaday youtubero kale.
Laakiin waxaan hubaa qof youtuberada Soomaalida oo dhan la sameeyey fiidiyoyaal inuuna ani maanta iga subscribe badnin, anigoona hal qof oo youtubera video la sameyn ama aanaba iska dhaba fanaan hadduu doona ahaado. Laakiinse qof intaas oo qof oo caana la sameeyey fiidiyoyaal oo ku yiri icaawi, han ku caawiye, macnaha daadna subscriberskaaga si anna kuwaygaan ku siiye. Waxaan hubaa maanta anoo Dirislaa oona macal hees soo qaadin, sababtoo ah qof markuu hees soo qaado heestiisa dad badan baa maqlaya, soma? Sababtoo ah wuxuu waa heesta, waa wax la dhegeysanayo oo macnaha la download garaysanayo, soma? Qof macnaha aanan wejigaaga aqoon baaba heestaada iska maqli karaa. Haddana iyagoo dadka qaarkood waxaasoo dhan samaynayaan, aniga igama subscribe badnaa. Hadday iga subscribe bataan, waan u qiriyo, waxaan odhani wallaahi bilaahida qofkaas anigu iga horeeya. Marka dadka qaarkood wax walbaba si loo sii barto oy views badan ku helaan way samaynayaan, iyagoo fanaan bay fanaan noqonayaan. Macnaha haddaan imka wallahi hees soo sameeyo, waan hubaa inaan milyanaan xidhay, waan hubaa haddaan soo qaado maanta hees intaan tago studio oon 200 bixiyo, haddaan hees soo qaadaan, wallahi waan hubaa inaan milyan xidhayo. Laakiin sida aan waxa uma baahni, sababtoo ah anigu ma rabo inaan waxaa sameeyo si ay dad ii bartaan. Haddii aan jeclaysto inaan sameeyo, anigu waxaan jecelahay ee maskaxdayda ka soo baxa waan sameeyaa, ma garanaysaa? Anigu laakiin waxaan views badan iyo subscribe badan ku raadinaya ma sameeyo, ma garateen? Marka taasi waa taas. Su-aal baan rabin inaan kuri weydiiyaa kaasoo dhex kale: viewskaaga ma tusi kartaa, macnaha fiidiyoyaashaadii hore ka hor intaadan kasoo hadlin guurkan beenta iyo waxaas? Macnaha viewskaaga hore aan rabnaa inaan aragno ka hor suu viewskaagu ahaa. Macnaha viewskaagii hore maxaa ka wadaa? Macnaha ma waxaad leedahay viewskaagii ka hor intaadan macnaha kasoo hadlin waxaan beenta ah na tus? Haa, macnaha suu ahaa, bal na tus. Fiidiyogan wayaan fiideo ugu horeeya een ka bilaabayno ka hor intaan waxyaabaha kasoo hadlin, waa fiideogii Xamda Yar. Xilligan aan fiideoga sameynayo waxaa daawatay 88,000. Ani ilaawin, viewska hoos buu dhacay laba jeer weliba. Fiideoga labaad waa fiideogii Kuwantaasho, 51 baa daawatay. Fiideoga kalena waxaa daawatay 76, ka kalena waxaa daawatay 63, ka kalena waxaa daawatay 41, ka kalena 46, ka kalena 129, ka kalena 62, ka kalena 48, ka kalena 144, ka kalena lix. Macnaha dee haddaan sii wadno waa lima sii wadnaa miyaha sii wadin. Laakiin su-aashaan raba inaan mar kale weydiiyo dadku si fiican u fahmaan waxaa weeyaan: ma adiga oo uu viewskaaga hoos u dhacayo oo uu haddana istaagayo ayaad intaasoo views helaysaa? Ha, macnaha waa sidaasay wax u socdaan.
Oh my God!
Taabaanidu waxay tahay ma garanaysaa? Ha, waan garanayaa taabaanidu waxay tahay. Weli anaa ugu horeeya dee. Mahadsan tahay, sababtoo dadka qaar meelaha kusoo qoray Dirisla views iyo waxa u baahan, ma garanaysaa? Anagu views ma baanin, waxba ma baanin ba anagu dan dirsanayo. Ta kale waxaan idin akhrinayaa fiidiyoyaashan lasoo sameeyey ee YouTube-ka lasoo dhigay dadka daawaday qaari waxay ka leeyihiin, ma garanaysaa? Dadka qaar af English bay kusoo qorayaan. Marka waxaan isku dayayaa inaan idin yaro turjumo. What did he say? Muxuu yidhi buuri qofkani? Prank bay ahayd. No dude, may buu ku yidhi, it's called a lie. Waxaan waxaa la dhahaa been. Macnaha waxani prank maaha ee waa been. Prank iyo beent way kala duwan yihiin. Macnaha waan ku xushmeeyaa buu ku yidhi, laakiinse waxan oo kale ha u sameynin maadaama ood views u rabtid. Maxaad ka wadaa buu qofkani yidhi, labadeeda xidhi nagama dhexeeyo. Anu waan yaabanahee, waanan xanaaqsanahay, sababtoo ah waxaan oo kale waa ciyaalnimo waana beente. Qof baa yidhi reactionka Dirislaan sugeynaa. Anu video reactionka soo sababtoo ah video saa u dheer intaan daawado wax kama oran karaba, sababtoo haddaan wax kasii yidhaahdo waad yaabaysiin babade. Anu midaan idiin sheegaa, ma garanaysaa? Anu haddaan rabo in aan dadkan waxay yihiin oo dhan idiin soo bandhigo, waxaan idinku soo bandhigi karaa hal video hal saaca, laakiin waxaa ma raba daanu. Ta kalena video 30 daqiiqa oo beena ma daawan karayo. Waa qaal Ilaahay baan runta jecel, soo maa? Anu video 30 daqiiqa waqtigayga iskagama luminayo beena ma daawan kara, ma aqligama noqonaysa. Ani dadkan ima entertain garayaanbaba, Ilaahay barta jecel, soo maa? Dadkani ani ima entertain garayaanbaba. Intaan soo qaato biyo oo soo fadhiista ma daawan kara dadkan anu. Qof baa yidhi Dirisle Cabdi ayaa hore u sheegay inuu been ahaa ama prank ahaa. Saasaa weliba liigu yidhi waa qaali naga yara khafiifi, sababtoo ah ma rabno inaad waxyaabaha qaar ka hadashid. Qofkan kalena wuxuu yidhi maad ismaqashaa adigu waxaad ku hadlaysid? Maadan maqashaa waxaad ka hadlaysid? Been baad sheegaysaa, sababtoo waxaad rabtaa inaad views badan un heshid. Anu waxaan la yaabanahay qofka intuu arrin dhan, hadda waa arrin dhan albaabka u furay Uu been dhan social media soo dhex dhigay, wuxuu kala kulmayna diidayaa. Macnaha been baan sheegay, waxbana kala kulmi maayo, dadku iga soo horjeedsan maayaan, waa lay tataa, waxa laga odhan wallahi nin adag baa tahay. Waxaas xakee laga dheelaa boo macaane? Waxaa ma jirto. Qofkan wuxuu yidhi hanjabaadii Dirisle darteed ee ahaa step two ayaan leeyahay ayaa loo soo afjaray musalsalkii. Anigu waxaan idiin sheegay waxaan musalsal anigu ma aqaano, ma garanaysaa, laakiinse waxani waa been. Ta kalena haa, 90% waan odhan karaa. Mid hore baan idinku sheega oo ahayd halka faamilka. Laga yaabaa faamilku inay waxaan ka helin, manaa waxyaabaha lasoo dhigay social mediaha, sababto hadda qof walba qofaa ka dambeeya, soo maa? Faamilku inay arrintan ka yara hadleen laga yaabaa, yidhahdeen dee waxaan social media soo dhigaysiin joojiya, sababtaa waxaan oo kale waa qalad. Laga yaabaa taas, ma hubo, laakiin laga yaabaa. Qofkani wuxuu yidhi saaxiibow, wallaahi weligii maalayacnigaaga ma daawan. Qofkaas wallaahi waa anigoo kale. Mid kale lahaan idiin sheego, saas bay waxyaabaha qaari qarsan yihiin, ma garanaysaa, oo weli waxyaabaha qaari private ku jiraan. Taan waxaan u malaynayaa in ay qurux badan tahay oo inay private ahaadaan. Waad yaabi lahaydeen haddaad real lifeka caadiga ogeyn lahaydeen. Ilaahay baa idinku dhaarshay, qof walbaba qofka uu la soo dhaqmay ama uu la nool yahay unbaad wax ka weydiin kartaa, soo maaha? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof dadkaa yaqaana la hadaloo kudha qofkaa iga sheekay ama qofkaasi waa sidee. Wallaahi waad yaabi, wallaahi waxaas odhani dadnimadii aaway. Ta kalena waxaa jiray wiil aan isnaqaanin, macnaha si fiican iskumaan aqoon, laakiinse dee adu waan isnaqaanown, macnaha anigana way garanay inaan Dirisla ahay, isagana waan garanayay magaciisa. Kadibna maxaa dhacday, ma garanaysaa? Waxaan ku arkay nacabkayga, macnaha nacabkaygii baan arkay isagoo la jooga. Maxaan sameeyaan, ma garanaysaa? Anu markaa run ka hadlo ma jecli qofka haddaanan ka helina waxyaabihiisa daawado. Markaa maadaama uu qofkani la socdo dadkii aniga iga soo horjeeday, maxaan ku sameeyey? Waan block gareeyey. Kadibna dadkii ugu sheekeeyey Dirisla way block gareey. Seenan ku block gareynay dee nacabkayga la socotaabe. Ta kalena video kalaa jira isaguna oo uu Big Bro soo sameeyey. Videogaasna reaction ma kasoo bixin doonaa. Videogaas kagama hadlay sidaan videogan oo kale uga hadlay. Videogaas reaction caadi aan kasoo bixinaya, waan daawanaynaa, waxaan ka odhan doona oo arki doontiin, ma garanaysaa? Markaa Big Bro saaxib, adigana kuma ilaawiniyo beentaadaba. Videoga labaad si wado. Fadlan haddaad doonaysid inaad channelka taageertid oo taageerahaaga u muujisid, ku qor Dirisle Cabdi, kadibna waxaa kusoo baxaysaa sidan. Markay saani kusoo baxda, waxaa ku duldhufataa meesha yara join ku qoran tahay. Halkaan yara join ku qoran tahay ku duldhuftay. Kadibna waxaa ku duldhufanaysaa join.